Cajalkan saddexaad idinku soo gabagabeynaya. Hooyo haddaad tahay, Soomaaliya ku nooshahay, meel kasta ku nooshahay, gabar aad dhashay, gabadhaada ha u ogolaanin aabaheed inuu nin waayeela qoorta u geliyo. Belief systemkan ah gabar god ha kaaga jirta ama guri ha kaaga jirtana, belief system qaldan oo sun ah waaye. Waa inaan bulshadeena aan ka wacyigelinaa. Gabadha godka iyo guriga iyo waxaan aa kula ordaysid, Ilaahay uma uumin. Waa gabadha Nabiga sal ly slam dhahay qofkii laba gabdhood koriyaa oo maaragtay u samafalaa oo wanaag wanaajiyo oo diinta baro oo guur wanaagsanna maaragtay ugu dambeyn qof wanaagsan u raadiyo u guuriyo, jannada ayuu Nabiga sal ly slam daris kula noqonaya. Laakiin Soomaali opposite-kii, waqt casri jaahiligii laga soo tegay Soomaali hadda joogaan. Gabadhaada nolosha inaad ku duugtid ayay la mid tahay inaad ku dartid nin waayeela aan waxba kala ogeyn oo sumun bukmun cumyun ah oo dhagala oo afla oo meel kasta la markaa ku daraysid. Waa casri jaahiligii gabdhaha nolosha lagu duugayo unbaad ku jirtaa. Belief systemkii qaldanaa unbaa weli jeebka ku wadataa. Hooyo haddaad tahayna oo damiir leeda oo aqli leeda, gabadhaada waxaasa u ogolaan. Aaba haddaad tahay damiir leh oo damqanayana, gabadhaada waxaasa u ogolaan. Mas-uuliyaddii lagaa saarayna ha ku ciyaarino, irsaaqad ha ka raadin oday xunoo dibadihii kusoo fashilmay oo nolosha ka dhacay oo Soomaaliya markuu imaado shilimaad gabadhaada ha ooga bedelanin. Gabadhaada mas-uuliyadda kaa saaran waxaa waaye inaad diinta bartid, wanaagga bartid, asturaada bartid. Hadday guur gaartana ayadu inay kuula imaado. Qofka markay kuula imaadana diintii akhlaaqda ka fiirisid. Diintii akhlaaqda haddaysa ku qancinna aada ku darinoo waa u diidi kartaa. Laakiin adigu aada kula ordin oday calooshiisa u shaqaysanayo, dibadihii markuu ku fashilmay, noloshii meeshaan cariiri ku noqotay, Soomaaliya u raadsanayo cilmo yaroo saqiir ah oo innocent oo waxba kala ogeyn. Marka hooyooyinka ay ku socotaa si toos ah. Aabbayaashan Soomaaliyeed damiirtii mar horey gateen, shakhsiyadayba ka xanuunsan yihiin, wadankooda waxa qasaa waa ayaka. Idinka hadday damiir yar idinku dambayso, gabdhihiina yaryarka ka dadaala, waxbarashadooda ka dadaala, noloshooda ka dadaala. Odayaashan waayeelada gabdhaha yarka aad ku jujubaysaan ka joojiya. Waa haddaa aqli leedihin oo damiir leedihin. Haddii kale calooshiina haddaa u shaqaysanaysa, ani ma ogi. Waxaa idinku soo gabagabeynayaa cajalkan hadduu idin soo gaaro oo hooyooyin tihiin, ka waantooba gabdhahan sakiirada ah waayeelada ku jujubaysaan. Wabilaahi towfiiq.